Laba diyaaradood oo militari oo nooca C-130 ah oo laga leeyahay dalka Masar ayaa maanta soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo siday qalab militari iyo shaqaale, sida aynu ka soo xiganay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa sii xoojinaya iskaashigooda militari, iyadoo uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ka dhashay heshiiskii muranka dhaliyey oo ay Addis Ababa la gashay Somaliland. Soomaaliya waxa ay sidoo kale danaynaysaa in Masar ay ka qayb gasho howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Midowda Afrika oo kala wareegi doona ATMIS Soomaaliya bisha Janawari ee sanadka soo socda 2025-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey heshiis iskaashi oo militari la gashay dalka Masar, iyadoo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi, ay si wada jira u xaqiijiyeen in iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar inuu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo amniga iyo xasiloonnida gobolka.